Baahi looga guuray oo markaa SSC Khaatumo looga guuray oo jirtayna ma jirin. Lagu soo dhintay, loo soo dhaawacmay, lagu soo shaqeeyey. Waqooyi Bari Somaliland baa tihiin haddaad la qasaan iyo haddaad tufasaanba. Waqooyi Bari Soomaaliya waa la yaqaanaa, waa gobolka bari, caasimadiisuna tahay degmada Boosaaso. Waqooyi Galbeedna waa la yaqaanaa, waa gobol, waa wax dhanqal, wax dhabanka. Horta xaggaynu ku noolaa marka inagu?
Maadaa ka dhigay dee, waad ka qaylinaysaa laxya, annaga aamus.
Waranaaf laga din midgaa ku
Doodiisa ha dhamaysto ninkaas, markuu dhamaysto ka dhex.
Anaa aflagadayn.
Anaa iga dhex galay yari kar walaal.
War anaa aflagadayn.
Ninka ha dhamaysta hadalka u daaya. Maxaa hadalka ugu dageysaan?
Daafad yahay.
Ha dhamaysta, u daaya, please.
Waa wada nooca kildhi bay madaxa kula wada jiraan. Waqooyi Bari Soomaaliya hal gobol baa la yihahdaa. Dowladina laba gobol isku magaca ma yeelato, caalamka ma yeelato, iyagoo baqan bay kuu soo wada gelayaan. Haddaynu ka tirsannahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya waqooyi bari waa gobolka bari. Gobol kaloo soo la yihahda maad ku aragteen Soomaaliya? Ma yeelan kartaa Soomaaliya laba gobol isku magaca? Ma yeelan karto. Qofku isagoo kildhi madaxa kula jiro inuu madiima. Waxaan ka hadlanaa 18-ka gobol ee Soomaaliya ka midnaa. Innagaa nidhi Jamhuuriyadda Soomaaliya ka midnaa. Jamhuuriyadda Soomaaliyana waqooyi bari gobol baa la yihahdaa, deegaan baa loo yaqaanaa. Laba gobol isku magacayna jamhuuriyadda ma yeelato. Dadku maha caruur, sida dadka miirka qaba loo fikraa wacan. Dhulkan markii Ingiriisku qabsaday, xoogga ku qabsaday, qoladaas kalena ay isu dhiibtay waqooyiga Soomaaliya la yihahdo, laba magac Ingiriisku yaqaanay: waqooyi bari Somaliland iyo waqooyi galbeed Somaliland, oo protectorate kuwaas ahaa. Kuwana wuu qabsaday, xoog buu ku qabsaday. Magacii gumaystahan baa lasoo qaatay. Yaa igala doodi karaa? Qofka ugu cilmiga badan, kuwa waraaqaha boorseelka loogu soo guro leedahay waxay barteen halkan caawa soo saara, ka ugu afka dheranaa kala doodayey. Waa wax qoran oo la yaqaano, dib ugu noqda taariikhda, baadha, Google gareeya, raadiya. Waqooyi bari Somaliland iyo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed Somaliland waa dhulkii Ingiriisku gumaystay. Labadaa magac buu Ingiriisku labadaa gobol buu u qaybiyey, ku maamulayey. Jamhuuriyaddii marka loo soo noqdo Soomaaliya, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed labadaba way lahayd. Waqooyi galbeedna Hargeysuu ahaa, maxay hadda baroodasho u bixiyeen. Waqooyi barina waa gobolka bari, degmadiisuna waa Boosaaso. Bal qofka maqaqana intuu dhaas usoo qabsado sida bisada banaan waxba markay doonayaan wax mariyo, adugu waxaan magac u bixi, bal adugu jid u bixi, waxaan xaggee ka timi waxani? Waa qodob. Qodobka labaad, meel aan lagaa rabin wuxuu yara kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa rabay, meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Muqdisho marna inama rabin, innagaa daba cararayna sida wax waalan. Labada sane kumeelgaadhkeed baynu ogeyn. Laba jeer baa lagu noqday, marna garaadaa tegey, marna waftiye kalaa tegey, madaxweynuhu inta jeeru tegey waynu ogeyn. Bajadkii inna looga reebo Hargeysa waxay dunida laga dawarsano, dawarsiga maba aaminsanaan la qaate, dadka baa lagu habsaamayaa. In Hargeysa iyo Garowa kala qaybsan jireen looga soo jaro baa laga baryayey, wuu diiday. 250,000 ee ciidanka booliska la siiyo baynu ka qaadan jirnay kabka ah booliiska. Siduu guri ugu xidhnaa Laascanood u dhabacnaa buu Xasan Sheekh wuxuu u baahday challenge siyaasadeed, ciduu kula challenge gareeyo markii labada kale ka carareen, ciduu beesha caalamka ka iibiyo, yidhahda Soomaaliya waa u dhantay, dastuurkan ansixinayo. Isagaa inoo baahday, markaasuu inoo yeedha. Markaynu u baahnayn dhabarku inoo jeediyo, waniga guriga ku xidhay Laascanood. Markuu inoo baahdayna isagaa inoo yeedhay. Hadda markuu inaga maarmayna wakaa markaynu Xamar tagnay diyaaradda ka fuulay. Innaga daba cararaynay waxaynan shaqo ku lahayn.
Maya, qorshahaaba sida hal kelmad halkaa ma ka idhaahdaa, Jaydalo, adoo ka raaliya?
Aan dhameeyo, inaad dhameeyo, inaad dhameeyo kamid taa waxaa raacaa. Dagaal baynu gallay, $1.5 million baynu daily kharash garaynay, $1,500,000. Guddiga dhaqaalaha ee 33-ka sheekhaada weli baan afkiisa ka hayaa. Maalin kasta $1,500,000 baynu kharash garaynay. Isku tashi baynu ku bixinay, innagaa bixinay, innagaa la baxnay, dadkana la baxay. Dowladda federaalka bay naga soo gashay. Hal maalin intaa mana siin kartaa? Dalka markii nimanka laga saaray waxay ahayd dadka inta loo turo la yidhaahdo halkii milyan kala bar u qaybiyay 500 haaf joogto ah la helo. Diyaar buu dadku waa uu bixin lahaa. Reer miyiga diyaar waxay ahayn xoolahooda inay xaraashaan. Nin kasta haddii la yidhaahdo bil kasta 10 neef soo iibi arigiisa, diyaar buu ahaa, iyadoon cidi khasbin. Qurba joog iyo dadka dhaqaalaha iyo ganacsadan hadalkooda badaa. Dhaqaalaha ka badan ee Xamar laga doonayo waa xagee ka keenana? Ma naga soo galaa? Weli ma ka hella. 3 sannadood baa dadka cili lagu hortaagan yahay. Kiina waa la burburiyey, midhba meel baa laga tuuray, dadkii baa la kala qaybiyey.
Markaasa waxaa la hoos fadhiyaa meelaan waxba inooga soo kordhay la barya. Eeg, ma odhan karo waynu dawarsanayna, dee ceeb iyo fadxad bay noqonaysaa, dadka ka mid baan ah, laakiin waxba kama sokayno. Waxaynu ahayn baynu dafirnay oo ignore garayna, markaasaynu waxaynan lahayn marti ka u noqonna. Wax alla waxaan ku qiyaasaan u garan maayo, waxaan ku tilmaamay midaan garan maayaan. Idina waxaad leedihiin shir buu halkan kaga jiraayo, halkan shir ma shir baa loo dira? Su'aal kale, dowlad baynu noqonna, waaba la dhisay, wixii dadkii wixii diidanaayay wixii ogolaaba way qaateen. Hawl maalmeedkii dowladda iyo deegaano ballaadhan baynu degannahay, wax kasta ilaa hawl maalmeedkii xafiisyada hoose ee dowladda, kuwa dhulka nadiifiina ha ahaadaan iyo ilaa tii ugu sarraysay, maxaa Xasan Sheekh Maxamed ku xidhay calaamasaarka? Maxay u kala socon waayeen meelay shaqadii dowladdu? Dowladdu ina fadhiya iyo Xasan Sheekh Maxamed waxay siyaadaan keliya deegaanadii ballaadhnaa ee lahaa noo keena maamulka, noo keena, noo keena, noo keena, ee ilaa iyo hadda taagan noo keena, na soo gaarsiiya maamulka oo maamulna loo sameeyo oo cashuurta kale naga qaata meeye? Maxaa loogu tegi waay? Dhulkii inaga baqnaa mee? Awooddeenna bariga Afrika o dhan baa difaac gashay markaynu gooja cada jiidhnay. Cid kasta waa layskaga weydiiye walaal, golayaasha caalamiga lanagu falanqeeyey, awooddan lagu falanqeeyey. Sidee dhul aanu leenahay maanta u maqnaan karaa oo nin kale gacanta ku hay karaa? Wax la dhaqdo sida xoolaha dad baa ugu fiican. Waan soo ogaaday marka laftaan soo jebiyey, dadkuba waa xoolo, wax isweydiin maayaan, kor eegi maayaan. Mid qabyaaladii qalbadda jebisay oo gagabsan baa ku jiiraya, mid dan gaara qabaa ku jiiraya, mid markiisii horeba horgal ahaa oo waxaan dhacayba ka xumaa baa ku jiiraya, indhaha isagoo isku haysta. Waxaanu ka hadlaynay waaqicigaana qof lagala doodi kara kuma jiro. Intuu halkaa usoo baxo, yaa inaga garowsanaya maanta Soomaali? Qofka reerka Soomaaliyeed maanta inaga garowsanaya dhul ay leeyihiin baa la haystaa, iyagoo wixii loogaa waddanka ka sameeyey. Waayo, yaa aniga igu odhan kara dhulkeennima maanta waxba lagu haystaa iyo awoodda lagu soo ceshanayno weyn? Jaajuusnimo iyo horgalnimo iyo wax qof kale sacabka inoo saaro inaanu liqra maahaane. Waxaynu leenahay gebigooda waxay inoo ahaayeen 8-dii bilood. 8-dii biloodna dumarkii ciyaalka laga baqay. Markii dumarkii ciyaalkii si kala degeenna, wanaga dumarkii ciyaalkii si kala degeenna, wanaga wataa dabarkaanu goosanay. War waan islaamaya, naftiina runu sheegay, khiyaalaha ku sheekeynine.
Waliyo hadallada qaar baa moogtaa ismatala.
Walaal, horta
Wadanka Turkiga magaala
Ninka su'aaluhuna weydiiyey haddaad uga jawaabin, annaga uga jawaabayna walaal.
kelmad waa ka baxaya idinkoo iga raalli walaalayaal.
Anuu waa iga qaatay, raalliga ahaada madyardiisa.
Kelmaddaa ma idhaahdaa makaga baxaa ku dhibciyow?
Haye.
Wadanka Turkiga magaalo madaxdiisa Ankara baan waxaanu kula kulannay haddeer ragga ugu miisaanka culus mid kamida, annagoo dhallinyaraa si wacan baanu ninkaa markaa su'aalo uga weydiinay. Waa markii guusha dabadeedii. Waxaanu ku ninkan Xasan waa ognahay aragtidiisii, bal ka warramay, nama ogole. Wuxuu yidhi waa runtiin, nama ogole, laakiin waa isku dhejinaynaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ilaa uu kasani ku dilaana beenidii sheegi. Intaa aad sheegaysaanba waa run iyo ifafaallahaad ka bixinaysaan, laakiin waddo kale oo inoo bannaan baan jirin, oo inoo bannaan baan jirin. Waa sax. Markaa ficiladan dhacaya isku eedayn ma aha ee waa waxaynu ku talagallay. Maxaase ka muhiimsan inaynu awoodda saarno in siyaasaddan Muqdisho? Waxaa ka muhiimsan midnimada gudaheenna iyo dowladnimadeenna inaynu saarno. Waana idiin dhigay.
Horta niyow, raalliga ahaada, hadalka anoo wataa ninkaa Jiidali iga qaatay. Jiidali intaa uu yidhi anugu horaanu yidhi iyo in kaloo badan oo odagu sameeyey. Markii dhoweydna inan baan su-aala aan in yar ku taago yidhi war bal dadkiiba yeel inba. Horta intii aan qabay xooggeedii waxaa yidhi ninkaa la yidhaahdo Jiidali. Xaqiiqda jirtaasi nimayo waxay tahay oo aynan marnaba iska indhatiri karayn. Innaku Soomaaliya systemka ka shaqeeya, nidaamka ka shaqeeya waa federalism. Waxaan u malaynayaa isagii baynu si khaldan u fahanay. Anugu waasaan is leeyahay federalismka deegaan waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu aaggiisa maamusho, dowlad samaysto. Dowladda dhexena afar awoodood bay leedahay: lacagta, xuduudaha, difaaca guud ee dalka
iyo baasaboorrada dee.
Iyo arrimaha dibadda. Haa. Marka intaynu inaku xaqa u lahayn.
Baynu waxaan is leeyahay waa si baynu ula ambannay. Waxaynu wada ognahay caalamkiiba ma aanu tegin oo mandaqada xasaasiyaynu ku naallaa, deegaan aad u dheero, bad iyo berri iyo buur bale baynu inaku gaar ahaan xitaa SSC ahaan u lahay. Runtii in badan baanu ka hadalnay, in badan baa qayla ka dhacday gudaha, wax badan baa laga xishoonayay oo bilxaqiiqiyan laga xishoonayo, loo dhowrayay. Waxyaabaha weyn oo la ilaalinaya waxaa ka mid ahaa maantay isu yimaadeen amay burburaan, amaad burburtaan haddaad isqabsataan oo tira war waxani waa khalad. Way isxukumi kari waayeen nimay. Horta kun su'aalood baa dadka iyaga deegaanka jooga noo hor yaallay oo aan mar walba ku xishoonayn, laakiin alxaqiiqiyan odaygii Cabdulqaadir Firdhiye iyo tiimkan Xamar joogay ee uu la shaqaystay waxaa magacoodaba la yidhahdaa Aarajan. Waa niman Garowe inta laga qaxiyey 9000 oo habaar qaba, aan weligoodba loo ducayn, weligoodba ka shaqaysan jiray Hargeysa iyo Garowe inta u dhaxayso, oo ka shaqayn jiray inaan dadka deegaankani marnaba dowlad dhaba noqon. Bal idinku eega nimayo, bal hadda nimankaas, ninkaas nimanku xulaya, bal dib u eega. Waa nimanka Faroola madaxu ah. Faroola waa ninkii yidhi deegaankan dowladda ka soo bixi mayso, layskumana dili karo. Ninka intaasuu wataa deegaankeennii dhammaa. Etoobiya oo intaa inoo jirta, Puntland intay durdursay hubkii rasaasta ka soo iibsatay waxay u baahan tahay wax alaala waxay haysana u geysaa. Kastamka ugu weyn oo ay ugu jecel yihiin oo Buuhoodle ah baynu ku leenahay. Hal maraynu xiriirka u jirna shag. Odayga Firdhiye wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa neceb oo ay isnaceen oo Xasan Sheikh iyo Abiina iskaba heshiiyo, ma garanaysa, isagiiba cidla saa u ordaya. War maxaa siya? War deegaankeennu ina ku filan, warina ka badan, war hub ahaan, ciidan ahaan, wax walba waynu isaga badanna. War miyaynaan lahayn laasa surad ilaa iyo laandheer? War yaynu baryayna? War Xamar iyadaa inoo baahan. Sideedaba dowladda dhexe ee Soomaaliya dadka waxay ku bartay deegaankaas waa ka waxaas tuugsiga dersano. Haddii aynu deegaankeenna maamulanno si qiyam iyo sharaf la laynu ku imaan lahaa, walow ilaahuma inta kaleba israacaan. Dhowr jeer dhowr habeenna waan idhi odayga Ilaahay awoodda uu leeyahay iyo xijmiga iyo dhulka uu haysto Ilaahay badso. Waxaa ka magac roon oo loo yeedhaya oo masiirkii qaranka iyo doorashadii qaranka isagoo Xamar jooga oo deegaankiisii isagu degmada Ceerigaaba mooye wada xukuma, nin diyaarad helikobtera lagu geeyo Baydhabo, nin diyaarad helikobtera lagu geeyo Jowhar, oo aan habeen ama laba habeen qura seexane guri Xamar uga kalaysan yahay. Balaleeya dowladda Hirshabeelle saa tiri, waxaa sii diiday waa loo joojinaya dowladda Koonfur Galbeed. War maxaa aniga badada isuray? Maxaa aniga Cali Guudlaawe lafta garle nin waliba daniisu u shaqaysanay. Mid kalena baan idiin ogahay oo xaqiiqa. Xasan Sheekh hadeer wuxuu dangaara ka leeyahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo qolyaha mucaaradka ah. Dadka intii taageersanaydna waa intaa uu la shirayo. Waxaa su-aasha isweydiinta le tahay, innaku maxaynu ahay? Mucaarad ma nihin, muxaafid loo baahan yahay ma nihin, oo waynaka Xamar iska dhex ordayno oo haddii naloo yeedhiyo haddaan naloo yeedhinba waa iska imaanaynaa. Bal horta innaku maxaynu xaggaynu hay? Muxuu ahaa hadafkeenu? Anugu yaabaya. Dalkii waa laba qaybood. Waa in dowladda la socota iyo Xasan Sheikh iyo wuxuu wato waa kuwaa shirayo, waa aragnaa ilan caame ma nihin, iyo in diidanoo haddeer Nairobi lagula shirayo, aakhirkana la dhexdhexaadinayo. Labadii qol horta qoladee raacsanaa nimayo? Cid nin caawa garan Firdhiya haddii la weydiiye garan maayo.
Maya, waa isku dhadhajinaynaa.
Firdhiya haddii la weydiiye garan maayo, waayo Xamar buu joogaa, saddex jeer bay shirayeen, wuxuu xaq u lahaabay ahayd. Already shirkii baa laga qarsaday oo lagu wanaga tag. Waxaa laga wada hadlaya doorasha ahayd, waxaa laga wada hadlaya masiirka dalka ahayd, waxaa laga wada hadlaya abaaraha ahayd. Intii waa loo diiday. Macnuhu ma aha inuu forjada marba safiir yaro tago. Safiirada caalamka isagaa toos u tegi lahaa, waatuu Talyaaniga tegay iyo caalamka oo dhan saa inoo ogolaa berigii hore, ayaamihii hore.
War iyaga Laascaanood iman lahaa Axmed Madoobe.
Wallahi iyaga Laascaanood iman
Kismaayo buu tagaa markuu wax walba diiday. Ma dowladda federaal baa wax ka qaadaa?
Mid ma qaadi kartee, dhegeyso. Odaygu anugu waxaan yaabanahay Isaga iyo haddeer dadku intii badnaa waa yaaban yihiin oo dhabankii iyo gacantii baa isku qalalay oo ummaddii oo dhammi yaabtay, dhowr qof mooye. Dhowrka qof iyo isaga bal xaggay la socdaan isweydiiyo. Ma eg mucaarad maaha la yaqaan oo waa kuwa Nairobi oo saddex wadan baa Nairobi ku shiranaya. Muxaafid la yaqaan ma aha oo wataa danihiiba laga reebay iyo mashaariicdii iyo horumariskii oo dhan Somaliland baa lagu daraa ilaa haddeer. Ileen been weligan ku noolaan mayne, runtan caawa sheegaynaa. Odaygii xaggee buu isaga iyo afartii qof ee Aaran Jaana ina watay xaggay ina dhigeen nimanyow? Waa su'aal isweydiin.
Warniyahow siiya.
Waxaan leenahay meelaad wax dhigteen ma jirtee, dib u soo noqda. Adeer Cabdulqaadir oo soo noqo, annagaa ku rabnaad madaxweynehayagii tahay, kaalay na hogaami, kaalay laamiya nagu samee, kaalay dagaal la geliyo ceerigaaba aan qabsanno, kaalay waxa yagii annaka nala wad. Annaku fahmi mayno siyaasaddii Soomaaliya waa ina ku faylgaraysay. Caawa labada daarood daarna kuma jirno, dhinacaynu haysanna garan mayno. Qolaha hadday istiraado, qola hadda aniga ii jawaabta ama ninkaad istiraado u jawaab, wax alaala waxay ku jawaabaan indha adayg mooye garan maaya.
Ku dhawaaqo, ma dhammaysatay?
Ah.
Waad mahadsantihiin, caawa dhan waa idin dhegeysanayey. Horta su-aal haddaan ku weydiiyey, ku dhawaaqo, maamulka kumeel gaarka meeqa bilood buu ka baxsan yahay oo yacni ku guuleystay doorashadii ka bacdi? Soo 3 bilood maahan inta kumeel gaarka?
Maamul baynu ahayn, kumeelgaar muxuu yahay dee? Ile maamul baynu ahayn markii hore iyo haddeer.
Walaal Horta haddaad la socoto wax dastuurka u dhigayaa jirta inaad ka warhaysaan filaya.
3 sano.
Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran 2 sano inuu kumeel gaadh ku jiro maamul goboleedku. Labo, beesha caalamka mashaariicda markaa bixisana shan shan sano ay soo raacisaa mashaariicda projectya World Bank iyo IMF iyo African Development Bank. Haddaad ka warhaysid proposal keliya 2018-kii waxaan xasuustaa Kismaayo maraan joogay. Anigu Jubbaland baan kusoo koray, kusoo barbaaray, laakiin dhulkii baan kasoo jeedaa asal ahaan, dee nin Dhulbahantaana iska dhala. Marka waxaa dhacday proposalka mashaariicda Kismaayo 2000 baxnaano hadda laga fulinayo waxaa weeyaan 2018-kii baa proposalkooda la xareeyey. Saafayga waxaa la sameeyey 2020-kii. Wax kasta walaalo mudday qaataan. Anigu firdhiya dadka ku kacsana ku mucaaradsan baan ka mid ahay runtii markaad si fiirisid, laakiin dowladnimada horta dadka wax bixiya laba wadan baa wax lasoo mariyaa dunida.
Walaalo Maxamed, odaga raalli, la su'aal baad weydiisay, waa kaga jawaabay. In adeero odaga raalli, haddeer kaba aanu hadlayn ma cidi waxna siisiye, qiyamkeenna iyo siyaasadeenna haynoo hagaajiyo, hayna kiciyaanu ka hadlayna. Hadda oo hanoo yimaado, hana lagu xamaaso qura intaan rabnaa waa inta raalliga.
Horta ku dhawaaqa, waad mahadsanta walaalo. Walaalo, horta waxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada waxay ku dheer yihiin baa jirta oo adiga aadan lahayn ila dhaqaale. Waxa la yidhahdaa source of income, ila dhaqaale ma lihin inagu. Haddaan runta kuu sheego, waqooyi bari ma lahan eelabooro, dekedana ma lahan wax ka soo galaan, ama dad tiro badan oo maanta intaasoo boqol oo milyan oo dollar cashuur laga qaadi karaana ma jirto. Inta kaliya soo gasha waa inta wasaaradahan lagu dhisay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka dowladda u shaqeeya ay qaataan. Wax gooniya dowladdu ay dhacdaa ma jiraan. Labo, markii halkaa laga yimaado, maamulkan waqooyi bari markii laga yimaado dagaalkii uu galay SSC Khaatumo markuu ahaa ee aanu taageerada ka helaynay Puntland, wax kale aan beesha caalamka ka helna ma jirto. Beesha caalamkana shuruudahana lagu xidhay waxay ahayd kumeelgaarka inaanu ka baxno. Labo, beesha caalamkana Ingiriis iyo Maraykan baa hogaamiya. Aan kuu sheega taariikhda dib markaad ugu laabatid, Ingiriisku mar kastaba mashaariicda la keenayo oo SSC Khaatumo uu hor istaagi jiray. Markaad fiirisid safiirada loo soo magacaabo, mar kastaba dagaal bay nagula jiraan. Maraykanka laftigiisa mashaariicduu keeni jiray wuu joojiyey USAID, dowladda waxba ma soo galaan horta. Labo, waxaa kaloo saddexeeya walaalo, waqooyi bari aqoonsigeedu dee 3 bilood baa kasoo wareegtay kumeelgaarka markuu ka baxay maamulku. Waxay noqonaysaa hadda madaxweynuhu wuxuu ku maqan yahay waa in kabki laga raadiyo $5 milyan oo waana soo deyn doonaa insha Allah maalmaha soo socda.
Walaala, iga raalli ahow, haddii la aqoonsado shirka wadatashiga maxaan u fadhiisan weyno, mimbar uga noqon weyno, Daarood u matali weyno, dalka waqooyi bari u matali weyn?
Shirka wada tashiga ee madaxweynuhu kama maqnay, shan iyo doraad buu fadhiyey haddaad ka warhaysid, dubistiisana waad arkaysa isagoo sii gelaya madaxweynuhu. Labo, shirkan wada tashigana waxaa looga hadlayay.
Yaa.
Rag baa is haya, rag baa is haya. Si walaala waad hadashee, rag baa is haya. Waxaan la isku hayaa xisbiga annaga waan u tartanna iyo uma tartamaysaan. Annagu midna kuma jirno midaas, danteena ma waxaana inagama gelin. Waxaa kaloo jirta, war dowladnimadu niman yahu xoog iyo qayli iyo digdig kuma timaado, kala dambeyn iyo nidaam mooyaan. Dadka ka odhanaya ninbaa wuxuu ka qayliyey Buuhoodle oo waxaan ahay horgal baan ahay, Somaliland baan ogolahay, nina kama qaylin karo, Laascaanood buusanan kala hadli karin. Doraad shalayto ugu dambeysay, doraad dalxiisayaasha imaanayeen Laascaanood. Annagaa kuu og magaalada anigu ka dhashay Widhwidh waxaa laga soo qabtay dadka calanka ku istaagay intay Laascaanood ka carareen baa Widhwidh laga soo qabtay. Dowladnimada cidnama hor istaagi karo, dowladdu way socota. Anigu firdhiyaan ku kacsanay, anaa ku yidhi mucaarad baan ahay, laakiin dowladdu ma duuli karto. Waxay ku duuli lahayd inaga inooga baahan yahay. Wasaaradda 15 baa la dhisay, way dhisan yihiin. Baarlamaan baa dhisan, madaxtooyadii baa dhismihii ku socdaan, taliska ciidamadaa la dhisayaa. Warnimo intaas ka badan dadaan dekadna lahayn, eelaboorna lahayn, beesha caalamku aanaysa kabsiinin, uma malaynaya maamul intaas siinin, uma malaynaya maamul intaas qabsada inay sii jirto. Hirshabeelle, Galmudug soo arka, Koonfur Galbeed soo arka, Jubbaland anaa Kismaayo ka imid hadda oo waalidkay, hooyadii, aabahay joogaan 10 kilomitir mar dhaafsana maamulkaas 15-ka sano jira. Dowladdeenu aynu taageerno, aynu abaaraha jira, abaarahaasay dowladdu waxu raadinaysaa wixii lagu kabi lahaa dadka lagu taageeri lahaa. Intaa wixii ka badan su'aaladooda weydiin kartaan.
Codkan dhegeyso haddaba, suga cidoo soo bixina ma hadlin. Codkan dhegeyso haddaba. Ninkii waxaa tiraa Buuhoodle waa been, waa ka haddaba dhegeyso markuu hadlayo.